Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jarayay Al Axbaab Travel Agency and Cargo Limited oo ka shaqeyneysa cumrada iyo xajka iyo sidoo kale tikityada caalamiga ah. Munaasabadda xarigga looga jarayay ayaa waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimo udiinka ku nool magaalada tan Nairobi, waxaana dadkii munaasabadda xarig jarka ka hadlay ay sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkadda Al Axbaab Travel Agency and Cargo Limited, sidoo kalena ay si dhow uga mid noqon doonaan macaamiisha ku xirnaan doonta.
Alaxbaab Travel Agency waa maanta ayaan furaynaa. Walaalkay iga yar ayaa furayo. Marka asigana Ilaahay u barakeeyo, fikirkiisa Allah ku guuleeyo, waa u duceeyeynaa. Wuxuu mataqaanaa uu leeyahay fikir aada u fog oo mataqaanaa intaan iyo travel hamigiisu waa ka wen yahay. Marka hamigiisa Allaha u rumeeyo ayaan leenahay. Idinkana waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100% sidaa uga soo qayb gasheen.
Waa inaan agency-gan Alxbaab Agency Travel Agency and Cargo Limited inaan ka kurantahay oon u imaano furno. Meel waliba dunida dacladeeda ka shaqey doonaa. Meel kastana soo dhaweyn wacan baa ugu tegi doontiin. Waxa waaye Maka iyo Madiine waad joognaa, waa nala soo xiriiri kartiin.
Kasoo qaybgalayaasha new agency-gan maanta xarigga laga jarayo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alaxbaab Travel Agency and Cargo. Runtii waa adeega bulshada oo kusoo kordhay xaafadda Islii, baahi badanna loo qabo. Waxaan leeyahay dadkii ka shaqeeyey inay agency-gan maanta in xiriga laga jaro halkaan keenay waa ku mahadsan yihiin. Dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gasheen ayagana waa u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne, hadday xaj rabaan, hadday cumro rabaan, adduunka meel alla meeshay ka joogaan, viisahooda, tikidhadooda, dhammaan adeega bulshada oo dhammaystiran ayaa halkan lagu diyaariyey. Inay soo booqdaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay inay soo booqan doonaan oo ayna soo booqan doonaan agency-gan Al Axbaab Travel Agency and Cargo Limited. Runtii waa agency aada qaali u ah oo runtii aan u baahnayna inaan maanta aan joogno xarig jarkiisa. Marka waan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waxaanan leenahay soo dhowaada macaamiishiinana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad bulshada dhexdooda ka ay sheegi doonaan ama ay ammaani doonaan. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala la kulan wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan.
Waxaa laga furo agency-gan oo nagu soo kordha xaafadda Islii, kuwa kalena hore uga furnaayeen, waa new agency. Sidaas galabta ayaa xarigga laga jarayaa. Akhyaarta kulligeed waa ku kulansan tahay xaafadda, hadday nabadoono tahay, hadday aqoon-yahan tahay, haddii ay xirfadley tahay, imaankii waa fadhiyaa. Marka waxaan xarig jarkeeda u goobjoog u nahay galabta agency-gan cusub. Dadweynaha waxaan leeyahnaa kusoo dhowaada.
Waxaan bogaadinaynaa maskaxdii ay ka soo burqatay iyo dhallinyaradii ku dadaashay, juhdiga ku bixisay, muruqa iyo maalkaba, Alaxbaab Travel Agency and Cargo Ltd. Waxaan leenahay waa adeeg loo baahnaa, khaasatan reer Nairobi waxay ka dhibanaayeen oo adeeg dheeraada ah. Travel waa isaga yaallaa, magac travel waa ku yaallaa meesha, laakiin waxaa adeeg dheeraad ah in dadka dibadda ku maqan loo sii karaynayo hoteelada, loo sii qabanayo guryahooda ay kusoo degan lahaayeen, service oo dhan loo sameynayo. Adduunyadu waxay u gudubta service, marka waa service dhammaystiran in tikidkaagii lagu jaro, fiisahaagii lagu sameeyo, hoteelkii gaarigii kaa soo qaadi lahaa airport-ka lagu diyaariyo, hoteelkii aad degi lahayd lagu diyaariyo. Haddii xaj iyo cumro ay tahayne, dadku waxay ku dhiban yihiin markay cumro tagaan ama xaj tagaan, derbiyaday jiiftaan qaarkood. Marka Alaxbaab Travel Agency wuxuu noo ballan qaaday inuu samayn doono in dadka loogu adeego si ay maqsuud ku noqdaan. Aniga waxa waaye waa layga hadli og yahay, waana layga dhihi og yahay, laakiin waxaan ku qanacnay Alaxbaab sida ay soo jeedinteeda u samaysay. Rabnana insha Allahu tacaala haddii halkan soo istaagtay inay haddana sii adkayso in dadka adeegyo travel way iska buuxaane adeeg ka duwan adeegyadii la qaban jiray inay dadka u qaban doonaan, waxna ay ka bedeli doonaan. Waxaadna tusaale u qaadan kartaan.
Alaxbaab Travel Agency travelyada kaleeto, travel agencyyada kale, dadka Nairobi deegaanka kuwa unbay raadsadaan oo koofiya dheerta ah. Alaxbaab martida iyo muqiimkaba way soo wada dhaweysay, sida anigoo kaleetood meeshaan igu soo dhaweysay. Marka waa mahadsantihiin aan leenahay Alaxbaab. Shaqada aad bilowdeen waa shaqo loo baahnaa, adkeeya insha Allahu tacaala. Kalsoonida bulshadani serviceka ugu horeeyaad qabataan ayaad ku soo jiidan doontaan insha Allahu tacaala.
Bulshaweynta isu soo baxday ee usoo baxday travelkeena inay nala soo dhaweyso walaalkeen manager Xuseen Xaaji Xuseen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin waqtiga aad noo soo hurteen. Xaqiiqatan Xuseen dadkaan aqoon haddaan rabo inaan baro, waa nin dhallinyaraa oo aad iyo aad u adeega yaqaan bulshadii. Khaasatan waxaan aniga safar oo yani noo waday aan wax ka sixi karaa inuu yahay nin yacni bisil, dadka si loogu adeegana aad u yaqaan.
Wallaahi waa arrin aada u fiican oo mataqaanaa nagu cusub oo mataqaana bilow noo ah, inkastoo ay jireen agencykaas siduu uga hadlay Nabadoon Cali uga hadlay walaalkayn. Waxaa waaye waxaan leenahay kanna waa mid nagu cusub oo noo soo saari doono insha Allah adeegyo badan oo naga maqnay ummaddan halkan joogto soo saari doono muslimiinta ayaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay travel agency-ga Alaxbaab Allaha barakeeyo. Ilaahayna subxana wataala waxaan leenahay kuwa ka horreeyana insha Allah tacaala meeshii laga waana ka helo, meeshii laga hela ha ka helo. Waxaan leeyahay Alaxbaab waxaa waaye waa mataqaanaa business soo kordhay waayey. Qof walbana maalin wax bilowdaa. Wiilkeyn ama walaalkeyn maanta wax bilaabay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo.
Sheekh Hinyaawi oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey ganacsigan uu bilaabay milkiilaha shirkadda Al Axbaab Travel Agency and Cargo Limited, Xuseen Cabdi Cumar, isagoona u duceeyey ganacsigiisa cusub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay, waa barnaamijkeenii Shaqayso Ha Shaxaadin. Waad ogsoontihiin barnaamijkaas dhalinyaro fara badan ayaa ku liibaantay runtii markay arkeen waxqabadka barnaamijka uu leeyahay. Maanta waxaan joogaa waa Al-Axbaab Travel, managerkiina waa kanaayo hortaagan, waa Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaana ugu imid runtii maanta inaan u duceeyo. Maktabkan aad arkaysaan waa maktab travel agency, cargooda wixii oo dhan. Runtii wuxuu diyaar u yahay in uu ummadda u adeego. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhalinyarada shaqo abuurka samaysanaysa in Ilaahay shaqadooda u barakeeyo. Maxaa yeelay waxaan guubaabiyaa mar walba sida xabiibkeenu u guubaabin jiray shaqada iyo muruqa in lagu shaqaysto. Haddii shahaado wax lagu waayey, haddii waxbarashadii qalinkii wax lagu waayey, Ilaahay badiil buuna siiyey oo ah qofka xooggiisa inuu maalo, dhididkiisa inuu maalo, inuu caqligiisa iyo maaragta cilmigiisa inuu maalo. Xabiibkana markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, ayu lcamali khayr, shaqo la qabtaa nin raga uu qabtaa maxaa u khayr badan? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofku wuxuu gacantiisa ku sameeyo iyo ganacsi walbo xalaal ah. Tan waa ganacsigii xalaasha ahaa waaye. Ilaahay waxaan uga baryayaa Xuseen Cabdiraxmaan iyo inta dhalinyaro ahee sidoo kale shaqaynaysa oo dhan, Allah Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay shaqadooda ha u barakeeyo, xoogooda ha u barakeeyo, bini aadan iyo baahidii Allaha ka koriyo.
Milkiilaha shirkadda Al Axbaab Travel Agency and Cargo Limited, Xuseen Cabdi Cumar, ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey adeegyada ay u qaban doonaan bulshada.
Waa ku mahadsan yihiin dadka codsigayga aqbalay oo kasoo oo soo ajiibay. 100% waa u mahad celinayaa. Waxaan dadwooyinka ogeysiinayaa, sidaa ujeediin, maanta waxaan furaynaa Al Axbaab Travel Agency. Kaliya ma aha travel kaliya, wuxuu ka shaqey doonaa insha Allahu tacaala duniyada dacaladeeda. Tusaalo, haddii aad joogtid USA oo aad uga baahatid Maka amba Madiina hotel, waxaan insha Allahu tacaala kula diyaarinaynaa hoteelo aada u raqiis ah insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqey doonaa ayu service, waxaana kugu shaqey doonaa biafdali khidmatin mutakaamila insha Allah. Waana arki doontiin insha Allahu tacaala sidaan u shaqeyno. Marka waa mahadsantiin ayaa idin leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.